Kulanti wacan oo wanaagsaneed ilahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kastoo dunida ka joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya laga baqay inay weerar aada u culus qaado oo ka dhana xogaga Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa dhaqdhaaqyo ciidan ka wada xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Axmaarada, iyadoo maanta ay mudaharaadyo waaweyn ay gilgileen guud ahaanba gobolka Tigrayga. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka maqnayn warkeena, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay wada abaabul aada u culus oo guud ahaanba lagu dhiirigelinaya ciidamada isku dhafka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa Liyu Boolis iyo ciidankii booliska ee hore, oo guud ahaanba xaflado aada u waaweyn oo dhiirigelin lagu siinaya guud ahaanba ay ka socdaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay bandow kusoo rogeen guud ahaanba maamulka deegaanada uu ka taliyo, iyadoo gobolkaasi laga baqaya inay dagaallo culus ka dhacaan oo u dhexeeya beelaha dega gobolkaasi, iyadoo Puntland ay wajahayso doorasho aada u culus oo si weyn lagu loolamayo. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay qaadayaan weerarkii abid ugu cuslaa oo ay sheegeen inuuna ku ekaanaynin Laascaanood oo keliya, hase yeeshee ilaa Garowe laisla gaari doono, iyadoo ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay maamulka Somaliland ay soo dhoobeen Goojacad, halkaana ay soo gaadhayaan hubka aadka u culus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay caasimadda amnigeeda laisku hadlayn karo, guud ahaana wadooyinkii xidhnaa ee dhagaxyaanka waaweyn ay ku gudbanayeen gebi ahaanba la xaaqaya, caasimaduna ay isu furmayso una shaqayn doonto sida ay caasimadaha caalamku u shaqeeyaan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadayaan weeraro culus oo ka dhan ah xogaga argagixisada goobaha ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Dhowaana ay hay-adda nabad sugidda ay shaacis inay ugu yaraan 30 dagaalyahan hal goob lagu dilay, welina ciidamadu ay wadaan beegsiga saraakiisha ugu sarreysa argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay horumar ballaaran ciidamadu ka soo hoyeen weerarada culus ee ka dhacaya goobaha ay argagixisadu ku xoogan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibka Gooni iyo Farogod oo si weyn u windhaydhay ama la socday xaaladihii ugu dambeeyey qodobada aan korka kusoo xusnay. Haddaan marka hore kusoo dhaweeyay saaxiibka Farogod. Faragodow, sidaan wada ogsoonahay, xogaga TPLF qayladhaan baa kasoo yeedhay. Dowladda Itoobiya qorshayaal halis ah ayay diyaarinaysa oo arrintaasi lagaga jawaabayo. Maxaa ugu dambeeyey gobolka Tigrayga? Dibadbaxyo waaweyn baa iyagana ka socday oo guud ahaanba looga soo horjeedo maamulka Axmaarada, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa deegaanadaas laga soo sheegaya. Soo dhawo Farogod mar kale.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay naga dhagaysanayaan. Ninka lagu magacaabo Shidow, sida aad la socotaba horta dalkaasi Itoobiya sidii uu isbedelka uga dhacay tan iyo laga soo bilaabo 2017-kii, qalalaasa kamuusan istaagin dalkaasi. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan nimaan xukumi jirin hadduu xukumo, dee nimaan tegi jirin baa taga. Dowlad deegaanka Soomaalida markii barbar laga fiiriyo, iyagu nafas siyaasadeed baba heleen oo nimankii TPLF la odhan jiray ayadu dhibaato xoogan ayayba muddo dheer ku hayeen dowlad deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, wayna xasuuqeen oo dad aada u fara badan ayay dhibaato u geysteen. Laakiin
Tan dowlad deegaanka Soomaalida inoo dambeysa, dowladda Itoobiya baaq culus baa ogeyn dhanka Tigrayga. Tigrayguna waxay sheegeen haddii qorshayaasha ay rabaan loo oofin waayo inay ka door dagaal ka doorbidayaan. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegaya inay kulamo xasaasi ah ka soconayaan magaalada Addis Ababa ama xarunta ugu sarreysa ee dalka laga maamulo ee ra-iisul wasaaraha. Dowladda Itoobiya ma laga yaabaa inay weerar culus ku qaado TPLF mar kale?
Horta dee haddii ay ka fursan weydo, waan isleeyahay dowladda Itoobiya weerar way qaadi, sababtoo ah Abiye wuxuu doonayaa in uu xukumo oo uu madaxweyne ka ahaado oo asaga aan laga daba hadlin dal ku yaala Geeska Afrika oo maxaan ku dhahay deegaano fara badan oo dad maxaan ku dhahaa 120 milyan inuu hogaamiyo, dad kala diina, dad maxaan ku dhahaa kala luqada, dad aan ma garanaysaa isku aaraa iyo sufi isku fikir ahayn. Marka waxa weeyaan TPLF keliya maba aha ee xisbiga Barwaaqo iyo ajandihiisa, qorshihiisa siyaasadeed, qof kasta oo ka hor yimaada ama deegaan kasta oo ka hor yimaada waxaa lagu qaadayaa weerar baa lagu qaadayaana, waana ajande uu maaragtay war hore goostay, waana ajande ma garanaysaa la dhihi karo siduu keliya isleeyahay Etoobiya waad ku xukumi kartaa waa uu noocaas. Marka TPLF iyo Abiye Axmed madmadowgan haatan yimid ee soo kala dhexgalay ma islihi madmadow baa istaagay, waayo Soomaalida wuxuu ku maamaadaa dawaco meeshay macal uga baratay macluul ugu baktidaa. Qoladan TPLF-ta shacabka Tigreega oo ay 3 malyan ah sadbursi ballaadhan iyo maxaan ku dhahayay Iyo kaligii talisnimo iyo dhibaato ku haya shucuubta Etoobiya ku hayay muddo 27 sano ah, isuna arkayay in ay levelka sare iyagu yihiin, dadka kalena ay yihiin dad racyada ama dad iyaga u shaqeeyo, ka hoos shaqeeya ay yihiin u arkahayay, siiba qowmiyadda Oromada, Soomaalida, Benishaanguulka, Canfarta iyo Amxaarada u arkahayay. Haatan waxa weeyaan waa dad, maxaan ku dhahay, 2 sano la karbaashay oo magar aaminila in, ma garanaysa, xukunkii uu ka wareegay. Marka arrinta hadda maanta taagan waxa weeyaan in Abiye iyo ay isku baalmarsan yihiin qoladan komishinka doorashooyinka, Abiye iyo komishinka doorashooyinka oo barbara iyo dowladdiisa, iyo qoladan TPLF oo barbara, in ay isku baalmarsan yihiin cidda, ma garanaysaa, in la ansixiyo jabhaddii TPLF ama xisbigii TPLF iyo inaan la ansixinin oo xisbi cusub ay la yimaadaan. Labadaas qorsho ayuu ahaa oo keliya. Laakiin waxa weeyaan qoladan TPLF in loo ansixiyo doonayaan oo sidooda lagu ahaado, lacagihii loo fasaxo, dhaqdhaqaaq siyaasadda loo fasaxo. Qoladana waa ay diidan yihiin oo kowkowna xisbi cusub ka bilaabaan bay rabaan. Laakiin arrintaasi haddii si dhab ahaana loogu kuurgalo, labada qoloba qolo yeeli ma jirto. Waxaana aaminsanahay in dagaalkii, maxaan ku dhahay, Tigreega labada sano socday mid ka qadhaadh inuu ka bilaabmi doono deegaanadaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Haddaan weli kusii soconno dowlad deegaanka Soomaalida, usbuucanba waxaa ka socday abaabul aada u ballaadhan oo ciidamada deegaanka Soomaalida lagu soo xareynayay, iyadoo dowladdu ay barnaamijyo aada u tiro badan halkaas kusoo bandhigaysay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xogaga baambeyda iyo xogaga kale hidiya dhaqanka oo guud ahaan dhahayay, sida muuqaalada laga sii daynayay, ciidamada Liyu Boolisku weli sidoodii bay yihiin. Ma laga yaabaa dowladda deegaanka Soomaalida maaweelintan aadka u ballaadhan inay Etoobiya xaaladeeda ay ka warqabto, oo Etoobiya laga yaaba in mar kale dagaal dib uga qarxo? TPLF na sidaan ugu wada ogsoonaya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar TPLF aad buu neceb yahay. Waqtigii ay soo dhawaadeen ee labadii sano ka hor ee dagaalka xooggan socday, waa kii dhahayay Addis Ababa hadday yimaadaan Addis Ababa ugu tagaynaa, kula dagaalamayna. Ma laga yaabaa madaxweynuhu inuu garwaaqsaday inay weli TPLF nooshahay, ciidamadan iyo abaabulkan iyo dhiirigelintana ay tahay uun mid dowladda Etoobiya lagu tuso in ciidamada ay weli sidood yihiin, maadaama uniformku kii hore un yahay?
Shidow, waxaan isleeyahay horta Etoobiya iyo waan kala qaadanaa dowlad deegaanka Soomaalida. Qoladan hadda maamulka ee madaxweyne Mustafe uu, ma garanaysaa, madaxda ka yahay. Sideedaba nimanka madaxda ee la keeno dowlad deegaanka Soomaalidu wax joyce oo ay leeyihiin ma ay jirto. Waxay nacbaan karaan iyo waxay jeclaan karaan midna ma jiro sideedaba waa xaqiiq marka laga hadlo. Laakiin iyagu waxay ku gowracan yihiin mar walbaba necbaanshaha iyo jacaylka maxaan ku dhahay, Addis Ababa ka jira.
maamulka waqtigaa jira.
Addis Ababa hadday ay aragto in, ma garanaysa, ama hadday maamulka arkaan inay jecel yihiin TPLF way jecel yihiin, hadday arkaan inay neceb yihiinna way neceb yihiin. Marka marka waa saas weeye.
Marka ayo aabahooda wuxuu jecel yahay, neceb yahay.
Naag waa ninkeeda, weligaa Soomaalida maqal, Soomaalidu waxay ku maamaadaan naag waa ninkeeda. Marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalidu waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan, ee mar walba waxay ku gowracan yihiin Addis Ababa. Addis Ababa hadday TPLF nacdo way nici, hadday jeclaatana way jeclaan. Waa saas weeye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan mar kale soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood, iyadoo maamulka Somaliland ay soo dhoobeen kumanaan kun oo ciidan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada Laasacaanoodna qaban doona ilaa Garwana u tallaabi doona, ayadoo arrintaasi ay noqotay arrin fajac ah oo la yaab ku noqotay guud ahaanba bulshada deegaanadaas kuna awoodda mar kale soo korodha ee Somaliland. Soo dhawow Gooni, maxaa soo cusboonaada?
Horta waa mahadsantihiin. Weerar culus ayay qorsheeyeen, maxaa la yidhaha, ciidamada Somaliland, islamarkaana waxay ku qaadi doonaan doorashada ay ka dhici doonto Puntland 25-ka bishan. Ayay waxay rabaan inay laba meel weeraraan. Meesha koowaadna waa Lascanood, tan labaadna waa Tukaraq. Ayagoo qorshahaas rabo in dagaal culus lagu qaado. Marka xaaladdu waxaa laleeyahay weerarkaasi halis ayuu keeni doonaa, dagaal aad u culus ayaana laga yaaba inuu ka dhaco. Somaliland waxay ugu tala gashay inay, maxaa la, ka faa'iidaysato maadaama Puntland ay doorasho culus ay gelayso. Arrintaas ayaa dhibaato keentay, cabsi iyo walwal ayna kusoo macnaha ay ku macnaha Puntland ay ka muujinaysaa, iyadoo xaaladuna ay kasii dareyso, ninka la yidhaha Shido.
Puntland sidoo kaleeta haddaan kusii soconno, waxay sheegtay inay bandow soo rogtay. Bandow xagee laga soo rogayaa Puntland? Ilaan ayada aan ognahay Puntland iyo Laascaanood ay isku xiran yihiin, maamulku saa ciidamadu ay saa u kala tallaabayaan. Yaa bandow lagu soo rogay, yaanse lagu soo rogin?
Puntland ayadaa bandowga soo rogtay gudaheeda, maadaama xaalad halisa ay ka dhici karto gudaha inta doorashada iyo, maxaa la, barnaamijka oo socdo, iyadoo arrintaas laga baqayo, maxaa la yihahdaa, in amni darro ay ka dhacdo, maadaama isku dhac iyo, maxaa la, isqabqabsi uu ka jiro dhexdooda. Ururka Aranjan oo arrintan diidan qof iyo codka doorashada iyo, maxaa la yihahdaa, in laga yaabo inuu qaraxyo iyo dhibaato laga sameeyo, waxyaaba badan ay ka baqeen. Marka waxay kusoo rogeen bandow. Bandowgaasna wuxuu saameyn doonaa inta doorashada ay socoto isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo, maxaa la yidhaha, kontaroolada dhan waa la adkeyn doonaa, isku socodkana waa la joojin doonaa.
Taas ayay Puntland ay ku dhawaaqday, waana arrin maxaa la yihahdaa amniga lagu sugayo, maadaama maxaa la madax ninka la yihahdo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo rabo inuu ka dhabeeyo taageero culusna oo kaga helo beesha caalamka, iyadoo arrintaasi ay leeyihiin waa sax haddii qof iyo cod uu ninkan gaarsiiyey Puntland waxay noqon doontaa wax wanaagsan, maadaama dadweynaha ay codkooda ku tijaabin doonaan dadka ay dooranayaan ama madaxda soo xulanayaan ama xildhibaanada. Arrintaas ayaa marka lagu taageeray ninka lagu magacaabay Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna ka guuleystaa laleeyahay Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayagu diidanay in arrintaas ay dhacdo, ama maxaa la yihahdaa ay sheegeen qof iyo codka iyo ururka Aranjanos bahaysanayay dhaqaale fara badanna ku bixinayay in la curyaamiyo Puntland.
Waxaa soo gaarnay qodoboreedkeena ugu dambeeyey. Maxaa ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay arrin si weyn bulshada deegaanka dalka Soomaaliya uga farxisay oo ah inay caasimada amnigeedii uu si fiican usoo laabtay, laiskuna aamini karo, gebi ahaana wadooyinka la furi doono. Maxaa soo kordhay?
Horta Muqdisho waxaa ka jiro xaalad amni ayaa berihii lasoo dhaafay ka jirto wanaagsan, isbedel ayaana ku yimiday maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo 3000 magaalada ku wareejisay, amnigana si wanaagsan ay u sugeen. Arrintaas ayaa marka waxay keentaa laleeyahay in dhagxaantii jidid ku go-naa ama wasiirada ama xildhibaanada ama madaxda kale dowladda laga fogeeyo meelihii lagu xiray, jididkii xirnaana la furo si dadweynaha isku socodkooda oo caadi u noqdo, taasoo dhibaato weyn ay dadka marka hore ka dareemi jireen ama ay ku qabeen inay maraan, mararka qaarna xataa lugta ayaa loo diidi jiray. Arrintaas ayaana dhibaato keentay oo dadku muddo fara badan ay ka cabanayeen, ilaa iyo waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo ilaa waqtiga Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha yahay ayaa laga cabanaya jidadkaasi xiran. Dowladduna waxay go-aan ku gaartay inay furi doonto gabi ahaanba jidadka, islamarkaasna maxaa la yidhahdaa si caadi ay noqon doonto jawiga uuna kusoo noqon doono sidii loogu talagalay. Waxaa kaloo jirta Maraykanka waxay sheegeen in hogaamiyaha ugu sarreeya Shabaabka inay duqeyn ku dhaawaceen oo Jilib ka dhacay 2 maalin ka hor, taas waan warkeena hore aan ku tabinay. Laakiin hadda waxay soo saareen Africom inay duqeyntii ay ku dhaawaceen hogaamiye sare oo Qaacidada ugu sarreeyo, islamarkaana magaciisa ma aysan sheegin, laakiin waxaa loo malaynaya Axmed Diri Abu Cubeyd inuu yahay, ayagoo sheegay bartilmaameedkood inuu asagu ahaa, islamarkaana ay xaqiijinayaan in dhaawac uu yahay, gantaaladii ay ku tuureen meesha la yidhaahdo Jilibna uu kasoo gaaray dhaawac aad u halisa. Arrintaasna hadda ayay soo saareen oo warqadaas hadda ayay soo baxday. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad wareegto ah kusoo magacaabay laba nin oo asaga isku beel yihiin oo ugu dalacsiiyey darajada, islamarkaana uga dhigay sarreeye guus, waa sarreeye gaas ayuu ka dhigay, waana Odawaa iyo Barise. Labada ninba waxaa la madaxweynaha ay isku beel yihiin, iyadoo arrintaasna aan loo dalacsiin rag kale sida taliya Biixi iyo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga iyo kuwa lugta, dhammaantoodba lama dalacsiin. Laakiin labada nin ee Cornel Barise iyo ninka la yihahdo Odawaa waxaa loo sheegayaa in loo dalacsiiyey sarreeye gaas oo ah macnaha meesha ugu sarreysa ee ciidan uu gaaro ama nin darajo haysta uu gaaro ayaa la gaarsiiyey. Taas ayaan waxaa laleeyahay arrin ugu talagalay madaxweynaha waxaa waaye inuu beeshiisa ku dalacsiiyo ninka la yihahdo Shidow.
Ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhex kalluumaystay ciidamadii isagoo darajadan mar horena saa wada ogsooneen darajo la siiyey baa jirtay taliyaha militariga? Maxay say ku timid baa la dhihi karaa arrintaas?
Arrintan warqad soo baxday bishii saddexaad ee sanadkan ayaa lagu magacaabay raggaana. Warqadan si qarsoodi ayay ahayd, ayaga ayaana la gaarsiiyey. Madaxweynaha ayaana wuxuu ugu talagalay dadka beeshiisa oo ku jiro ciidamada inuu dalacsiiyo inta uusan xilka ka tegin. Arrintaas ayaana lagu micneeyey labadan sargaal inay saameysay oo waxweyn ay u noqotay, maadaama laga dhigay sarreeye gaas, ayaga marka hore ahaa sarreeye guud ama maxaa la dhahay taliye kasii hooseeya caadi ah. Haddana dhibaatadaas way jirtaa in qof walba oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya wuxuu sameeya inuu beeshiisa uu hubeeyo ama ina maxaa la yihahdaa uu dalacsiiyo, darajooyin waaweyn siiyo. Arrintaasoo dadka madaxda mar walba lagu eedeeyo, waxaana leeyahay waxyaabaha isdabamarinta ayay kamid tahay dowladda Xasan Maxamed lagu eedeynayo ninka la yihahdaa Shidow.
Aada iyo aad bay umahadsanyihiin. Kuwaasi waxay ahayn Farogod iyo Gooni oo noo falanqeynayay ama guud ahaanba noo dulmaray wararkeeni aan halkan ku faaqin. Intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.